Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada warar ku saabsan kulan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadli doonaa isbeddel ku saabsan arrimaha ciidamada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Warar hordhaca oo yeeshay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi isbeddel lagu sameynayo hoggaanka ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafaguri doonaa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Kulankan ayaana noqonaya kii labaad oo ay yeelanayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana jiray kulan kale oo kan kaga horreeyay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aada u soo badanaya walaac ku saabsan ammaanka Villa Soomaaliya, kaasi oo markaasi tuhun fara badan la geliyey saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee Villa Soomaaliya ka howlgala. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa baaris waxay ka dhex bilowday xubno ka mid ah Villa Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ah saraakiil ciidan oo baaritaano kala duwan lagu sameynayo. Madaxda ugu sarreysa ee qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa in maalmihii ugu dambeeyey sababo ammaan awgeed ay ugu dukan waayeen masjidka ku dhex yaalla madaxtooyada qaranka. Taasi ayaana ugu wacan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay bilowdo baaritaano kala duwan oo ku saabsan markaasi dabagal iyo sidoo kale xogo kale oo ku saabsan ammaanka madaxda qaranka oo markaasi laga dhex bilaabay madaxda sida kaarka markaasi u waardiyeysa ammaanka madaxda ugu sarreysa ee dalka. Kulanka guud ee maanta magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu noqonayaa kulan si aad ah loogu lafaguri doono xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka qorshaysan, kuwaasoo markaasi intooda badan mas-uuliyadoodu ay sheeganayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaana waxaa la filayaa in kulankaasi ay aad ay diiradda ugu saaraan dilalkaasi qorshaysan iyo sidoo kale waxyaabaha laga yeelayo sidii markaasi loo sugi lahaa ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa iyana waxaa sidoo kale la fili doonaa in kulankooda ay markaasi ay ku bogaadiyaan howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, taasoo ay ugu horeyso qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen, taasoo dowladda federaalka la filayo in ay ku bogaadiso. Dowladda federaalka ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in howlgalladaasi ay ku bogaadiso saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo la xiriira sugitaanka guud iyo sidoo kale ammaanka qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Inta u dhaxaysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo sidoo kale Maxaas ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalladan ay ka socdeen, taasina waxaa hogaaminayay howlgalladaasina waxaa hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Howlgalladaas ayaana sidoo kale ilaa dhowr deegaan waxaa lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in howlgalladaasi ay bogaadiso, sidoo kalena markaasi ay ku ammaanto maamulka gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana sidoo kale oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday waxaa iska kaashanayay taliska guutada shanaad qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa markaasi Danab iyo ciidamo ka socda qeybta 21aad, kuwaas oo qeyb ka ahaa howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Kulanka golaha wasiirada ay maanta ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.